Waa Macalin Maxamed Jaamac Sahal, aalabaad garanaysaan. Dabcan maanta waxay la joogaan leadero fara badan. Xafiiskii ayaanu ku trade garaynay, live trade baan sameynaynay oo inta badan aanu gelinka hore ilaa duhuradii aan ku samayno. Mas-uuliyiin fara badan baa jooga, sida Engineer Faysal, Engineer Abshir Caydiid, waa badan yihiin. Sidoo kale maanta waxaa nala jooga oo isaguna xafiiska jooga Engineer Cabdillahi Alcadaala oo ka yimi gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, oo aanu falanqeyn ku sameynayna halkan, ahna xubnaha ugu sarsareeya tiimka Somforex. Sidoo kale waxaa jooga Khadar Yar oo isaguna ka yimi magaalada Hargeysa, oo isla tababar halkan ku wada sameynay. Waan ku faraxsannahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka la joogta ee tiimka Somforex ku xidhan. Dabcan qaabka aan Somforex wax u barno marar badan baan ka hadalnay. Cabdillaahi Alcadaala iyo Shareecana waxa weye si fiican bay u gudagaleen. Waxaan rabaa hal kelmad keliya inaan u raaciyo oo ah in maanta Somforex team ay ku guuleysteen website-kii ugu horreeyey ee Soomaali leedahay ee laga heli karayo cilmigii forex oo dhammaystiran. Websitekaas waxaa leeyahay www.somforex.org ayaa leedahay. Website-kan aad arkaysaan, dhammaan ardayda Somforex oo dhan si fiican bay uga faa'iidaysan kareen iyo ardayda kale ee Soomaaliyeedba. Webka markaad booqataan oo isfuro, banaanka casharada yaallo dhan qof kasta oo luuqadda af Soomaaliya ku hadlaa wuu ka faa'iidaysan karayaa. Casharada iyagoo free ay banaanka u yaalaan. Sidoo kale waxaa jira qayb signal ah oo website-ku leeyahay iyo qayb casharo muhiim ay ku jiraan oo ardayda lasoo dhisay loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Qaybahaas waxaa geli karaya oo keliya ardaygii ka mid ah tiimka Somforex oo diiwaan gashan, wuxuuna ku geli doonaa website-ka www.somforex.org/active. Kadibna ubucda ayuu u gelayaa signaladii, everything halkaas ku heli doona insha Allah. Inahaas ayaan rabaa inaan idin ogeysiiyo. Aad baad mahadsantihiin. Qof kastoo jecel barnaamijka inuu ka faa'iidaysto, lacagna ka sameeyo, waan soo dhaweynaynaa.
Gidi ahaantiin waa saaxiibkiin walaalkiin Cabdicasiis Shareeco oo idinkala soo hadlaya maanta jooga xafiiskii centerka Somforex. Maanta munaasabadan aan doonayna ka hadlo waxaa ka mid ah, insha Allah, injineerka iyo Alcadaala iyo rag badan oo hadli doonaan, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo mid ka mid a istaraatiijiyooyinka ugu awooda badan ee aan dadka ku tababarno, isla markaana u sababta u fududeysa in qofkaasi uu si fiican gacantiisa ugu fadhiisto. Waxaan leenahay nidaam kolley si wacan loo sharxi doono oo ah levels. Qofku markuu soo galo, markuu soo tiimka kasoo biiro, levels kala duwan uu dhaafo. Levelka u dambeeya markuu basic laga soo dhiso, intermediate laga soo dhiso, waxaa imtixaan buu ka soo baxaya, wuxuu nagu yimaadaa qolka practicalka oo saddex level leh. Qolka guud ahaan waxaan ku tababarnaa, waxaan barnaa strategiyad la yidhaahdo SSSS strategy. Waa Shareeco super simple strategy la yidhahdaa. Waa strategy iswadata, analyskeedii bay wadataa, entrygii bay wadataa. Haddaa dadku qoladan traderska si fiican buu garanayaan, moogtahay. Qolada scalpingka saddex entry wadataa, qolada scalpingka waa u wadataa, qolada intradayga iyo day traderka jecel way u wadataa. Waxaa la isticmaalayaa waa trend line. Dadka hadda ku tababartay isticmaalaa 20 way gaadhayaan, halka ardayda hadda aan ku tababarno ay 40 kor u dhaafayaan, qaarkood level 3 marayaan. Saddex level bay leedahay oo qaabka u barno. Qof mar koowaad simple strategy analyze kala baraa oo sida shaashadda idinka muuqata trend lineskaas baa la isticmaalayaa. Waxaa la isticmaalayaa trend lineska baa la isticmaalayaa. Marka qofku trend lineka la baro si uu isticmaalo, la baro inuu soo saaro jihada suuqu aadayso, waa uu aadayo, goormuu aadayaa, isbuuca soo socda xaguu aadayaa, next month xaguu soo aadayaa. Marka nidaamkaa la baro ee nidaamkaa loo fadhiisiiyo kadib baa waxaa la baraa entrygiisa goormuu gelayaa. Dadku waa kala istaraatiijiyooyin. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay ku galaan scalping oo BBC yar qabtaan, markiiba hore uga baxaan suuqa. Qaar waxay jecel yihiin inay mashquulsan yihiin, intraday oo kala qaataan, 30 pip, 40 pip raadiyaan, gelin laba gelin u socoto. Qolo waxay jecel yihiin signalka qaato, 70, 80, 100, 120 pip raadiyo, kadibna uu beriyo kale signalka ku dhamaado, keliya hadduu soo rarka soo raro. Intiiba way wadataa, waan u tababarnaa. Waxay kaloo wadataa oo hadda aan gacan ku haynaa laftigeeda oo 10 days after aan soo cashaari doono haddii la yidhaahdo, scalping, nooc labaad oo scalping ah, oo dad baa jira jecel lacagta inay 10 jeer gala, 5 jeer gala. Marka dad badan oo sameeyana waan arkay, ama dad traders ah, ama waxaan u hindisnay. Marka waxaan u waday in dhow u hindisayay, u waday in risk managementgeeda ama iyadii in la galo isla markaa iyadoo faa'iidadeedu iyo khasaaradeedu faa'iidadeedu badan yahay.
Raxiim, magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Ibraahim Alcadaala oo ka tirsan tiimka Somforex. Waxaan ku sugannahay xarunta dhexe ee uu ku leeyahay tiimku magaalada Lascaanood. Guud ahaan qofku marka uu ka mid noqdo ama ardaygu marka uu kusoo biiro tiimkayaga, waxa uu maraa levels waxbarasho oo kala duwan. Marka koobaad qofku uu sidaa usoo galaba, waxa uu number one kasoo gudbaa stageka koobaad ama marxaladda koobaad oo ah inuu qofku soo maro qol la yidhaahdo wadada cagta saar oo basic ah. 24-ka cashar ee u horeeya qeybta academiga ee iMarkets Live ayaa ku tababarnaa si uu qofku markaa suuqa u fahmo. Waa laga dhegaystaa, waxaana u qaybsan macallin baa u qaybsan qofka ku train gareeya ama ku tababara sidii uu marxaladda uga soo gudbi lahaa. Marxaladda qofku marka uu kasoo gudbo, waxa uu u gudbaa markaasi marxaladda labaad ee basic ah ama qaybta bilowga ah, taas oo isaguna macallin kale uu ku carbiyo ama uu ku tababaro qofka. Waxaana qofka markaasi uu ku bartaa habka loo isticmaalo accountka demoda ee tijaabada ah, si markaa qofku u fahmo dabeecadda suuqa iyo habdhaqanka suuqa, si hadhow uu uga samayn karo ama uu faa'iido uga dhalin karo. Intaas kadib qofku waxa uu soo gudbaa marxalad kale oo ama qol kale oo la yidhaahdo technical analysiska iyo sidoo kale intermediate-ka. Marxaladan macallin kale ayaa qofka ugu diyaara oo ku tababaraya sidii qofku uu samayn lahaa analyse, u kala baran lahaa noocyada suuqa, u taxliilin lahaa, isla markaana uu kala tafniidi lahaa nooc kasta oo uu suuq yahay. Marxaladaasna waa lagu tababaraa, waa laga dhegaystaa, waa laga tijaabiyaa. Qofku wuxuu soo duubaa muuqaalo caddaynaya ama muujinaya isaga oo shaqadii qabanaya oo analyse samaynaya. Intaas marxaladood qofku marka uu soo maro ee uu kasoo gudbo, tiimka Somforex wuxuu markaasi qofkaasi uu u gudbaa marxaladda afraad ama stageka afraad. Waa marxaladii hadda Ustaad Cabdicasiis Shareec uu inoo sharaxayay. Marxaladda qofku markuu yimaadana waa qof analysekii samayn kara, signalkii raadsan kara, tilmaantii saxan kara, wax fadhiya oo macquula oo suuragala soo saari kara. Isla tiimka Somforex qaybta waxbarashada waxaanu maalin kasta samaynaa xiisado live ah oo si toosa meel kasta iyo dacal kasta oo ardaygu dunida uu ka joogo uu la socon karo. Xiisadahaasi waxay baxaan badi duhurkii, marmarka qaarna xilliyada kale ee loo baahdo sida habeenkii oo kale bay baxaan. Waxaana ardayda lagu tababaraa qaabka suuqa u shaqeeyo, siday faa'iido uga samayn lahaayeen, siday u maamuli lahaayeen accountskooda iyo siday guul suuqani uga gaari lahaayeen. Maalin kastana macallin ayaa usoo gala ama macallimiin kala duwan ayaa usoo gala. Qofka anagu waxaan ugu talagalnay waa inuu waxbarto, waxbarashadana xoogga saaro oo uu soo baxo qof bisil oo suuqan ka.
Bismillaah, magacayga waa Qadar Cabdisalaam Mustaf. Waxaan ka imaaday magaalada Hargeysa. Halkan waxaa imaaday inaan kusoo biiro tiimkan Somforex, anoo hadda ii socdaan qaybtii cashirada iyo qaybta practicada. Insha Allah waxaan rajeynaa in muddo kooban gudaheeda inaan ku noqdo qof aad iyo aad oo u taxan barnaamijkan. Tiimkan waxaan kusoo dartay waxa waaye aqoonta iyo cilmiga aadka u weyn ee hayaan, anoo safar dheer usoo galay. Marka insha Allah waxaan jeclahay dhalinyarada kale ee magaalada joogta ee waddanka joogto inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan.